Haddii hablaha laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka kuu yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn, ee sharci darro iyo xoog iyo kibir, waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanaya. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso. Burcana another big bang uma baahna, qas damboo laga rido uma baahna, dhibaato damboo laga kariyo uma baahna. Dadkii maalintii dhoweed casharkii iyo ictiraafkii aynu ka helnay Bani Israa'iil, dadkii isku soo dhodhowaaday ayaa wallahi kala firdhinaysaana ka daaya dowladay.
Systemkaa la wareegista in hanti public ahoo dad leeyahay lala wareego, dowladdu ay qaadato, wax aynu dee ku talagalnay ma aha. Haddiise ay imika bilaabantay, dee meelo badan oo ka mac weyn baa jira halkane. Halkaa horta ha lagu soo horeeyo, dhulkaa ha lagu horeeyo.
War meeshani waa jaamacad reer Burco leedahay, board bay leedahay. Shalayto intay halkaa la kaxeeyey oo ninkii wasiirkii, waxba nagama qarsoonay, wasiirkii caafimaadka la kaxeeyey, anigo xafiiskiisa waa ugu tegey. Markuu hadlayey, luqatuljasadka ninka garanaya, nin culays saaran yahayoo dusha culays ka saaran yahay buu noola muuqanaya oo muraar dilaaca oo annaga gartan ku hadlaynaan arkaya, cidda barashar garanaysana arkaya. Wuxuuse shaqadaada baad waayi, sidaa awgeed bu waraaqahan qorqoraya. Wasiir Cismaan Afkaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso. Annaga waxaan yare 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inaad qaadi kari mayso. Kaxee, kaxee, manhal gee, ka kaxee bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrintaad annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeey. Taasi waa taa.
Maalin barja dawladi leedahay inta aanu wadnay, dhul dawladi leedahay, barja dawladi leedahay, kab dawladi leedahay, midnaba maana arag, mana dhicin. Qofkii dee sheegaya anigaa ogaa macaankaas wuu sheegi doonaa.
Isagu jaanisba uma hayo inuu Facebook eego oo Twitter eego oo YouTube eego oo TV eego, jaanisba uma hayo. Yaa wax tusa? Waxa wax tusa bogyo wadane ku xeeran ayaa tusa, balkana eeg, balkana eeg. Dee tanoo kale tusi maayaan. Ilaa Cabdiraxmaan waa garanaynaayo, waa nin Ilaahay, laakiin haddaan waxba la tusaynin oo dadka ku xeeranee la fadhiya ay leeyihiin wada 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 wada, xagga bari ka laba gura, odagana ay leeyihiin suxulkaa laga leefayaa, suxulka ayaa laga leefaya. Madaxweynuhu nama maqli maayo annaga, warkayguna gaadhiba maayo. Markaa madaxweyne hadda waxba oran mayno. Waxaa nagu kalifaya inaanu maalin walba oo maalin cibaado ah aanu soo fadhiisanno oo hadallo ama wax qorno. Waa waxaanu rag, wax rag nagu kalifay oo nagu qasbay wey. In baa laga sheegay, Ilaahay u naxariistay Sayid Cawd, gooraan eyguba yeedhin iyo alleyl bayna galeen, meel xun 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 bay nimankaas naga qabteen. Markaan caddeeyo jaamacaddan maanta aan ka hadlayno iyo inantan Faadimo Cismaan taariikhdeedii, ciladayna cillad Hargeysa laga abuuray maahee. Annagu reer Burcano, reer Burcana waa isbahal raa taqaan baa la yidhi. Waa cillad Burco ka abuuran oo Burco laga abuuray oo la transfer gareeyo, lala kaashaday wasiirada aan garanayo ee halkaa joogay ee reer Burco lala kaashaday. Wasiirkan caafimaadka iyo muxuu ahaye tacliinta sare iyo dadkaa lasoo kaashanayo, annagu waxba odhan mayno. Dhagax nin waalan kugu soo tuuray unbuu la mid yahayoo waa niman la adeegsanayay, laakiin maaha niman ikhtiyaarkooda iyo raganimadooda waraaqahan ku qorqoraya maaha. Waryaalan, jaamacaddu war iskuulna maaha, maxad culuumna maaha, waa jaamacad. 15 lod baa ka baxay, mise 14 bay ahay? 14, kii 15aad baa imika baxay. 14 lod baa ka baxay. Su-aasha Somaliland aan weydiinaynaa waxay tahay, dhulka waa iibsanay, jaamacaddaa iibsatay, dad reer Burcoo la garanayo ayaa laga iibsaday, waraaqii lagu iibsaday baa la hayaa, waa soo gelin doonaa. Dadkii laga iibsaday waa dad reer Burco ah oo reer Burco dhammaan wada garanayaanoo Burcadii hore ah.
Dadkii dhakhtarrada ka shaqayn jiray carruurtoodii ubadkoodii ka mida dhulka dadkaasaanu ka iibsanay oo jaamacaddu ka iibsatay. Annagu kamaanaan iibsan, board baanu annagu. Dhismaha communitigaa reer Burcaa dhistay. Dowladdu hadday mid hal mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso. Hadday hal bulukeed u keentay oo hal bulukeed ay dowladdu keentay dhismaha maanta intaa leege ee la quuri waaye, jaamacaddaa loo quuri waaye iyo hablaha iyo macallimiintaa jooga loo quuri waaye, hadday hal bulukeeda ku leedahay ha sheegto. Arrinkani waa caashaq uun rag aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay. Imika waxaan isli maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan isiri. Weliba halkaa World Banki baa galay ka dabagala waan isiri. War meeshani waa jaamacad reer Burco leedahay, board bay leedahay. Shalayto intay halkaa la kaxeeyey oo ninkii wasiirkii waxba nagama qarsoonay, wasiirkii caafimaadka la kaxeeyey, aniga xafiiskiisa waa ugu tegey. Markuu hadlayey luqatuljasadka ninka garanaya, nin culays saaran yahayoo dusha culays ka saaran yahay buu noola muuqanaya oo muraar dilaaca oo annaga gartan ku hadlaynaan arkaya, cidda barashar garanaysana arkaya. Wuxuuse shaqadaada baad waayi, sidaa awgeed bu waraaqahan qorqoraya. Isaga iyabaa laysu geeyey ninkii kale tacliinta sare haystay. Meel bay istaageen, shan qodob bay soo saaray, shantuba iyaga markhaati ku yihin. Waxaan isku haynay meeshu waa jaamacad iyo waa machad culumeed, iyagii baa ku dhawaaqaya waa jaamacad. Wasiirka caafimaadku maalintii u dambeysay qalinjebintii uu ka qayb galay qalinjebinta jaamacaddaas uu hayay jaamacad, muxuu maalintaa odhanayay? Waa machad. Waryaadhaheen qoladayna reer Burcee wasiirada aan sheegay, waxaa la yidhi nin reeraha iyaga ahaayoo sabool ahaa iyo niman ay ilmaadeer ahaayeen oo xoolo badan xoolo badan ayuu dhex degey. Habeenkii dambe waraabe dhashiisii soo kaxaystay. Waraabaha dhalaa reer miyiga waxaana dheer bay idhahdaan. Dhasheedii bay soo kaxaysatayoo way ka agciday, kuwii kunka laxaad lahaabay soo dhaaftay. Markuu arkay inay caawa isaga dul fadhiisatay ayuu geeraaray. Nayaa candha dheer, macaawaad u daraydo caruurtii i dul keentay buu yidhi. Geeraar naasawkaa Cali Aadan raggii cuudka lahaa cabaadkoodu baxayo. Naa maxaa miskiinkayga 20-ka riyaa haysta igala soo doontay carruurtaadii iyo adigiiba? Aa orodoo raggaa kunka laxaad haysta qabo. Wasiir Cismaan Afgaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso. Annaga waxaan yare 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inaad qaadi kari mayso. Kaxee, kaxee manhal gee, ka kaxee bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrin annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeey. Taasi waa taa. Burcana another big bang uma baahna, qas damboo laga rido uma baahna, dhibaato damboo laga kariyo uma baahna. Dadkii maalintii dhoweed casharkii iyo ictiraafkii aynu ka helnay Bani Israa'iil, dadkii isku soo dhowdhowaaday ayaa wallahi kala firdhinaysaana. Ka daaya dowladay, ka daayaanu idin leenahay. Waxaan idinku daray, waa inan, waa hablo, xeer bay leeyihin. Haddii hablaha laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mowdka kuu yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanaya. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso, tani socon mayso, ma soconayso. Kibirka Ilaahay ma jecla. Dowladdii baan u haystaa ma soconayso. Madaxweynaan u haystaa ma soconayso. Wasiir baan u haystaa ma soconayso. Ka daaya qaska iyo dhibaatada ummadda, ka daaya, ka daaya. Waxaanu ka hadlaynaa waa sharci. Weli taa aa wadaan Wallaahi muqaabilkeedii inaanaan u tallaabin. Madaxweyne waxaa sameeya oo ka daa odhan mayno, kama daynba maayo. Waayo madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa, magaca madaxweynaha waa maxbuus sharafeed, waa maxbuus sharaf leh. Isagu jaanisba uma hayo inuu Facebook eego oo Twitter eego oo YouTube eego oo TV eego, jaanisba uma hayo. Yaa wax tusa? Waxa wax tusa bogyo wadane ku xeeran ayaa tusa, balkana eeg, balkana eeg. Dee tanoo kale tusi maayaan. Ilaa Cabdiraxmaan waa garanaynaayo, waa nin Ilaahay, laakiin haddaan waxba la tusaynin oo dadka ku xeeranee la fadhiya ay leeyihiin wada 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 wada, xagga bari ka laba gura, odagana ay leeyihiin suxulkaa laga leefayaa, suxulka ayaa laga leefaya. Madaxweynuhu nama maqli maayo annaga, warkayguna gaadhiba maayo. Markaa madaxweyne hadda waxba odhan mayno, laakiin annagu wasiirkayaga Cismaan Afka, wasiir reer Burcaa weeyaano, isagaan dabada haysana. Waxaan leenahay wasiirow, aar ka daaye, ka daaye, waan soo taagan wax badan badan badanoo horena wallahi waa tirsanayna. Odayaal baa hadlay, caruur baa hadashay, haweenkii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka siinin.
Marka waxaan leeyahay nimayo, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waxaa khaldan hal hagaajiyo. Ragga hagaajinayaana maaha inay xumaan u horseedaan oo xumaan iyo dhib iyo dareen ay dadka kala geliyaan. Hay-addaas boodhkeedaan ku jirnaa, wax aanu annagu oggolaano mooyaane oo hay-addu iyo boodhkeedu ay saxeexaan mooyaane, cid meel kale ka timaada sharciyan haddii la isxoogayo de waa meesheeda, laakiin haddii ay nidaam iyo system aynu ku shaqaynayno, waa jaamacad boodhkeeda xukuma. Waxaa caddeeyey guddoomiyihii hore ee tacliinta sare, waxaa caddeeyey raggii goobjoogga ahaa ee Jamaal Xinwaal, waxaa caddeeyey Sheekh Maxamed Muraad. Waxa kale la rabaa garan mayno, wixii proof ahee document ahana waa diyaar.
Garanayo goorta ay dee boodharka jaamacadaha ruqsad siiyeen wasaaradda caafimaadku, oo dee boodharka jaamacad, anagu jaamacadda keliya boodh lehee boodh maamule ma nihin. Jaamacadda Burcaa ka mid a, waxaa ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Adna Aadan baa ka mid a. Dee intaasba way jiraan. Dhulkan jaamacaddu leedahay waa dhul iyadu leedahay, dhismaha iyadu leedahayna waa dhismaha iyadu leedahay. Xubnihii hore waxaan la qabaa haddii bulkeeti waa waxa ugu yar dhismo laga sameeye ay dowladdu u sheeganayso, dee ha caddaysato baan la qabaa. Sharciyadda iyo qaanuunkuna dee maalinba inta wacan in la akhrista maahee, waa sharciyaddu iyo qaanuunku waa wax dee qof kastaaba magaranaysa xaqiisa siinaya. Marka anigu intaasun baan magaranaysaa doonaya inaan ku kabo. Liisanka keliya ama ruqsadda keliya aanu tacliinta sare ka haysanaa waxa weeye Burco Central University College, kaasaan ku howlgalaa. Kaasaa 15-kii November 2025-kii ay nagagala soo qayb galeen guddida tacliinta sare, wasiirka caafimaadka oo martay sharaf aan uga soo qayb galay, la taliyaha sare madaxweynaha Beyle, madax kale oo agaasimayaal lahaa iyo xildhibaano baarlamaanba ay nagagala soo qayb galeen.
Anigu halkan saaka waxaan gaar ahaan uga warramayaa bal dee taariikhdii ay soo martay eriyadaas meeshaas jaamacadda imkaha beriga hore ahaan jirtay dugsiga sare ee caafimaadka. 2004-tii baa la aasaasay. Waxaa aasaasay oo bilaabay markaa guddidii caafimaadka. Markii dee la arkay baahida caafimaadka siday taagan, ardaydii ka baxday iskuullada nursingka ee waktigaa jirtay waxay ahayd arday ka baxday iskuulka Hargeysa ka baxday wakti 87-kii, intii dagaalada ka horreysay, intii ka dambeysay intaa gaabka ah ilaa intaa dambena wax dambo nursing ima bixin. Baahida caafimaadka la qabo markaanu aragnay ayaanu dee go'aansanay inaan bal dee run samayno, iskuul samayno. Markaasay bilaabantay. Hablaha iminka laba Faaduma la yidhaahdo iyo nin inta Allah u naxariistee ahaa la odhan jiray Naasir, Naasir maxaa loogu diri, Naasir Maxamed Nur, Ilaahay u naxariisto. Saddexdaasaa macallimiin ka noqday iyo Sahar Aadan in la yidhaahdo. Annaguna waxaanu bilownay contributionkii, qaaraan ururintii, dhul iibintii, dhisidii, hawshaasoo dhan baanu gallay. Berigaa waxaa nala guddi ahaa, guddigaa ku jiray Doctor Ciise Nuur Liibaan, waxaa ku jiray Maxamed Gabaxadi, waxaa ku jiray Baasha Xaaji Yuusuf.
Aniga, Injineer Faarax Xuseen, Maxamed Xuseen, maayirkii hore Burco, waanu badnayn. Maalin barja dawladi leedahay inta aanu wadnay, dhul dawladi leedahay, barja dawladi leedahay, kab dawladi leedahay, midnaba maana arag, mana dhicin. Qofkii dee sheegaya anigaa ogaa macaankaasi wuu sheegi doonaa, laakiin kab iyo barjad iyo gunno waxba lagama arag. Wasaaradda caafimaadka wasiiradii kala dambeeyey waa dee ragga baa nooloo jooga la weydiin karaya ama ka horib karaya. Doctor Xuseen Xoog baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdi Haybe, balaa Cabdi Haybe baa ka mid ahaa. Waxaasoo dhan way wada ogaayeen dabeelaa dacal. Marka maanta in qof iska soo qoro waraaq aan war baxayni, yidhahdo dugsiga sare caafimaadka halkaa shaqadaa ku qora, dowladdii dalka joogtay, tii gobolka joogtay, intuba ay ku raacaan oo la xidho ardaydii, oo iskuulkii jaamacaddii la xidho, albaabada loo xidho, oo askar la dhex seexiyo, oo ilaa iyo maantadan threat xitaa dadkii lagu hayo, aan guryahooda habeenkii meelaha la dhigayo dee gaari biliisa, wax allo wax laga cabanayo iyo wax la sameeyey iyo wax dembiya iyo wax qayliyey iyo mid qabyaaladani balaayo baaskan lagu hadlayo ku hadlay ma jiro. Marka waxaan aad iyo aad u xasuusinaya cid kasta, especially madaxtooyada, waxaan aad u xasuusinayaa dhibaatadani ka iman mayso halkan wasiirka caafimaadka oo qura, waxay ka imanaysaa communityga halkan ku nool Burco oo mid ah iyo madaxtooyada ku raacsan arrinka, oo aan de dowladda way arkayaan, dabeela dacal way arkayaan, kuwa ku jira arkay. Ciise Nuur Liibaan cidina kagama dhow madaxweynaha, Cismaan Afkaan cidina kagama dhow, waa wasiir. Way og yihiin xaqiiqda, way og yihiin haddii doonayaan inay dee u sheegaan ama cid sheegaan ama cid foolgareeyaan. Marka ma xirmayso meeshani, lana rari kari maayo. Dadkaale dadkaa samaystay, sidaasay ahaanaysaa. Marka in la is arbusho oo dee la dhibo dadka, oo ardayda la dhibo, iskuulkoodii laga qaso, waxbarashadoodii laga qaso, oo loo hanjabo xidhan la xidho, waxaas waa fooqa shar, waxaan dee loo dulqaadan karin.